Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Bulaale, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii caawa isbitaalka Manhal ku shubayay dhiigga. Soo dhawow xildhibaan, telefishinka caalamiga Waayeel TV kusoo dhawow. Maxaad ugu baaqaysaa bulshada dhiigaga ku haysta guryaha iyo hoteelada ku yaala magaalada Laascaanood inay
Gala shaybaarada, dadku waa inay yimaadaan oo ay dhiigga shubaan, waa loo baahan yahay. Xitaa haddii hadda aan loo baahnayn, waa kayd baa loo dhiganaya. Marka waxaan kula boorinaynaa dhammaan dadka ama shacabka SSC Khaatumo ee ku nool magaalada Laascaanood inay yimaadaan cisbitaalada, kuwa publica iyo kuwa privateka, waa dhiigga shubaan.
Xildhibaanada saaxiibada aan weli dhiigga shubin, maxaad ugu baaqaysaa?
Iyagana sidoo kale inay yimaadaan oo dhiigga shubaan.
Intaan halka dirayaa waxaa weeye dhammaan bulshada reer SSC, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Sare, caasimada Laascaanood. Waxaan leenahay goobaha dhakhtarrada, kuwa publica iyo kuwa privateka, si gaar ha loo soo gaaro. Waxaa loo baahan yahay, muxuu ahaa, keydka dhiigga furan, baanki baa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay bulshada reer SSC, qof kasta ha yimaado, muxuu ahaa, goobaha, Allahu mustacaan, loogu haystay in dhiigga lagu shubo isbitaalada. Qof kasta ha yimaado. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay dhiig baa loo baahan yahay. Arrinta halka dirna waxaa weeye weliba gaar ahaan dhalinyarada, muxuu ahaa, caafimaadka age ahaan iyo, muxuu ahaa, caafimaad ahaanba fiican, dadka waayeelka ahaan. Waxaan leenahay kaalaya, dhiiggana shuba. Sababta dhiigga loo sheegay waa loo baahan yahay, wixii kale waa iska.
Waa tahay Ayatullaahi, dalku wuxuu galay xaalad mani emergency ah. Waxaa kaa dambeeya oo dhiig shubaya xildhibaan Maxamed Ismaaciil Bulaale. Halkanna sidoo kale waxaa shubay dhiigga tiro xildhibaana oo ku dhow ilaa lix xildhibaan. Mas-uuliyiintii ugu sarreysay dalka ayaa dhiig shubasa caawa. Bal xaaladda dalka?
Mas-uuliyadda waxa weeye, muxuu ahaa, waa inay horta iyagu waajibaadku dadku dhan buu saaraya, gaar ahaan iyagu si gaar u saaraya. Marka xaalad dagaal baa lagu jiraa, xaaladdeenu waxa weeye xaalad dagaal baynu ku jirnaa. Marka qof kastaa waxa weeye, haddii madaxweyne uu yahay, hadduu, muxuu ahaa, guddoomiyaal gobol yahay, haddii saraakiil leeyahay, qof kasta waa loo baahan yahay dhiigga shubo. Qof kasta oo caafimaad ahaan iyo age ahaanba, muxuu ahaa, dhiigga shubi karaya, waxaan leenahay dhiigga ha shubo. Sababaha dhiigga loo shubay waa loo baahan yahay. Wixii kalena waa iska xaalado ciidan oo sababaha loogu baahan yahay hadda ma hadda ka sharaxa. Dadka dhammaan waxaan ku boorinaynaa inay goobaha yimaadaan.